Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowlad goboleedyada, sheegayna in aysan sharciyad u haysan saxiixa qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Dowladda Ruushka oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso la dagaalanka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo boogaadiyey howlgallada taxanaha ah ee ciidanka xasilinta caasimadda ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ardaydii gashay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare cabasho ka muujiyey gelista imtixaan loo diiday. Dagaal qaraar oo weli ka soconaya dalka Suudaan iyo Maraykanka oo sheegay in magdhow ay dalban karaan ehelada dadkii ku dhintay shilkii Ethiopian Airlines.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Waa subax Khamiisa, taariikhdu ay tahay 1da bisha Juun sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwada ugu door korona. Tanna warkii oo dhan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowlad goboleedyada ee saxiixay qodobadii shirkii golaha wadatashiga qaran, islamarkaana sheegay in aysan wax sharciyad ah u haysan saxiixa qodobadaasi. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee madaxdaas uu qabsoomay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu gaaray inta badan heshiis la xiriira arrimaha doorashooyinka. Cumar Cabdirashiid waxa uu markaasi sheegay in xubnihii golaha wadatashiga qaran ee saxiixay markaasi heshiiskaasi, oo intooda badan ay yihiin madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, aysan u haysan wax sharciyad ah. Wuxuuna sheegay in madaxda dowlad goboleed intooda badan ama dhammaanba oo muddoxileedkooda uu dhammaaday, taas beddelkeedada xilligan aysan markaasi macquul ahayn inay saxiixaan heshiisyo masiir u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna shaaca ka qaaday Cumar Cabdirashiid in loo baahan yahay in la ballaariyo wadatashi ku aadan heshiis kasta oo laga gaarayo arrimaha masiiri u ah dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka.
Dowlad goboleedyada hadda saxiixay, anigu waxaan qabaa inaysan matalin fakarka dowlad goboleedkooda, danaha gaarka ay leeyihiinna uu yahay ku darsasho. Dadkan waqtigeediyaa hadda soo ilaaday ay doorasho qabtaan, wax kasta ay uga carari karaan ay uga cararayaan. Waxay rabaan marka doorasho extension extension kale inay ku gaarsiiyaan, laakiin wax ay saxiixeen ma matalo fakarka dowlad goboleedka ay kasoo jeeda. Hadda South West watii heshiis la geeyey, hadda la yidhi December doorasho dhacaysa, haddana sanadaa lagu daray ayaa la yidhi. Axmed Agost bay uga eg tahay, Qoorqoor waxaan umalaynaya February waxay ku eg tahay, Puntlandna January ku eg. Dadkan ma geli karaan go'aamo siyaasadeed masiira iyagoo aan mandate cusub wadan. Dalkan waxa ay qaadato in hal qof hal cod la qabto, xataa sanadkii ku dar sidaana lagu qaban karin. Laakiin maxay rabaan markii la gaaran ay dhahaan shaqadii waa wadnaa, haddana sanad kaleeta lagu daro. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dowlad deegaanada ay kasoo jeedaan wax ay siixeen fakrahan ku matalaan. Wasaare inuu meeshuu rabo kasoo qorto ma aha, waa inuu xisbi ku guuleystay doorashada majority-ga ama coalition ha ahaatee, ama xisbi baa majority helaya kuraasta, ama hadduu heli waaye kuraasta inta heshiisa inay dowlad dhisaan ku heshiinaya. Qolo alla qoladii heshiisa ama xisbigii majority haysta ayaa madaxweynaha wuxuu ka dhex magacaabayaa. Wasaaraha waxaa la rabaa majority inay keento, majorityna ka qaato. Maaha madaxweynaha inuu keeno oo isaga ka qaado system parliamentariga. Taasay ahayd inaan dhammaystirno.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan markaasi heshiisyadii lagu gaaray magaalada Muqdisho oo ay gaareen golaha watashi qaran ee markaasi Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada markii laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana Cumar Cabdirashiid oo dhowr jeer sheegay in Soomaaliya keliya ah wax caqabadaha haysta looga bixi kara ay tahay in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta saameynta ku leh dalka ay yeeshaan wadatashi xoogan si markaasi meel isugu keeno dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay galaan doorasho midaysan.
Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan. Ujeedka ayaa waxa uu ahaa in uu ugu hambalyeeyo guushii taariikhiga ahayd ee uu ka gaaray doorashadii ka qabsoontay dalka Turkiga, sida lagu faafiyey qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga hore uga dhexeeyey labada dal, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada xiriirka la leh Turkiga, iyadoo markaasi dowladda Turkiga sidoo kale ay taageero lixaadla ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa kula kulmay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo toddobaadkan soo socda kaga bilaaban doono gobolka Geeska Afrika. Kulanka labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Ruushka ayaa ah kii ugu sarreeyay ee dhexmara labada dal wixii ka dambeeyey markii uu bilowday colaada Ruushka iyo Ukraine oo sii kala fogeysay xiriirka Mareykanka iyo awoodihii hore ee xilligii dagaalkii qabooba. Shir jaraa-id oo ay labada dhinac wadajir u qabteen Moscow ayaa ay ku sheegeen inay uga wada hadli doonaan hagaajinta iyo xoojinta xiriirka labada dhinac oo aan horumar weyn sameyn wixii ka dambeeyey markii gacaanka xiriirka uu u jaray Midowga Sofiyeed 45 sano ka hor. Wixii markaasi ka horreeyena Ruushka ayaa xiriir dhowr ah kala dhexeeyay Soomaaliya, iyadoo loo arkayay inuu yahay dalka ugu saameynta weyn ee qeyb lixaadle ku yeeshay dhismaha ciidanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu ciidamada Soomaaliya ku taageero qalab militari oo ka caawin kara dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Lavrov ayaan shaacin qorshahan kadib markii wadahadal kula yeeshay Moscow wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale ma uusan faahfaahin nooca iyo tirada qalabka ciidan ee ula diyaarka yihiin Soomaaliya, mana cadda sida qalabkan ciidan uu saameyn ugu yeelan karo cunuqabateynta hubka ah ee saaran Soomaaliya.
Qaar ka mid ah ardaydii gashay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa cabasho ka muujiyey galista imtixaan maado loo diiday. Cabdixafiid Nuur ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ardayda imtixaan ku galaysay kuliyadda farsamada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo buuq iyo sawaxan cabasho wata kusoo dhaweynaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada Nuur Mustafa Mukhtaar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa u yimid halkan oo ah Jaamacadda Ummadda, qaybta kuliyadda farsamada ee Kilomitir 4, inay soo xiraan imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 33,000 oo arday. Ugu horreyn waxaan lala hadlaya qaar ka mid a ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiistay oo ka cabanaya in maadada fiisigiska laga joojiyo oo aysan gelinin, iyadoo aan loo sheegin sabab rasmiya.
Waxaa ka mid ahaa ardayda ku gelaysay kuliyadda farsamada. Waxaa uu sheegayaa arday walba oo form four oo meeshaas imtixaan ku galay buugaagtiisa iyo qof form four sanadkaas soo noqonaya iska siinin meeshaas qof ku galay imtixaan baasaya sida aniga ila tahay. Marka magaalada dhan ardayda way raaxaysanayeen, annagana waxaa looga dhigay jiqaana looga dhigay, ma fahateen? Marka maadada fiisigiskana wayna dhaaftay, xaasnimaana loo dhaafiyey annagoo meesha taagan oo waqtigaani joogno. Maadada fiisigiska macnaha waqtigii imtixaanka annaga waa ku imaanay, waqtigii imtixaanka markaa ku imaanay haddana waxaa la dhahay fiisigis ma gelaysiin, macnaha qishaa bannaa ku soo hesheen filinkaasi keeneen. Marka maadada fiisigiska ma gelaysiin, annagana qish masuul qish inuu jirin, qof walba oo arday oo imtixaan gelaya mise qof kale wuu ogyahay macnaha.
Baaritaan ma jirin miyaa meesha iyo in system la marsiiyey?
Baaritaan wuu jiray, macnaha waa la isbaaraya, haddana ayadoo saas la isbaaraya maba la isbaaraya, macnaha imtixaan ilaa maba gelaysiina la iska jirano. Marka ardaydana nimanka askarta meesha waardiinayana handadaadayna ugu bilaabeen, imtixaanna ma gelaysiina dhaheen, qoryaana lagu qabtay. Marka maadada fiisigiskana saasaana lagu dhaafiyey. Maba la Waxaa ka codsanaya wasiirka waxbarashada Soomaaliya, anigoo dadka ka aqoonin, asigana iga aqoonin, laba mid bisaa ka codsanaa: inuu maadadaas waa idin gelinayaa, ardayaa tihiin oo dhahayo, ama inuu dhahayo exam cusub ya, ama waa idin qiimeynaa. Hadduu dhaho xataa anaga qiimo ma diinayno, maadana maqan waayo. Sababta noolkaaga joojiyey waxay tahay, runta haddaa ka hadlo, wakti xuma nolu sheega oo been ah, been abuura, laakiin waqti xumo ma jirin. Arday waa isku daba feersaneed, ardaydu waa tiro badneed, 400 oo qofood. Qof dad sahlan maaha, 400 oo qofood dad sahlan maaha. In imtixaan loo diido dad sahlan maaha, ma fahamte? Waa kaas.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xiritaanka imtixaanka sanadkan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan warbaahinta kula hadlay.
Waxaan rajayn doonaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed faqriga majaacada inay ugu bixin doonaan gacantooda, say asadkooda ugu sameeyaan ardayda, say u tarbiyeeyaan iyo say wax u baraan, insha Allah. Istaraatiijiyadii imtixaankan iyo, maxaa la yidhaahdaa, nuqdooyinka imtixaankan waxaa ka hadli doona wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada oo gadaashay taagan. Waxaan rajayn doonaa inaan dhammaanteen aan u hambalyayn ardayda Soomaaliyeed ee guulaysteen, maxaa yeelay imtixaan markii la waxaas ka adag, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan dadaalka ardayga uu soo sameeyey in la tijaabiyo xilligan. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, saacaddan la taagan yahay in annaga gobol Banaadir ahaan aan soo dhoweyn doonno wixii, maxaa la yidhaahdaa, oo ardaydaas aan kaga qayb qaadan doonno, hadday noqon lahayd inaan jaamacadaha u fududayno, hadday noqon lahayd in wixii karaankiina ah aan la dadaali karin inaan la dadaalno, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa imtixaankii guud ahaanba sanadkan soo xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Nuur Mukhtaar, iyadoo sheegtay in wasaaradda waxbarashada ay si wanaagsan ula tacaamushay ardaydii ka cabanayay in markaasi loo diiday imtixaanka, iyadoo sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay sistamka dowladda ku dulmiyaan arday hanaankiisa waxbarasho uu saxan yahay.
Waxaan rabaa inaan si gaar ah u caddeeyo in arday Soomaaliyeed soo maray sistamkii iyo nidaamkii habraacii waxbarashada ee ku salaysnaa 12-ka sano in marnaba wasaaradda waxbarashada aysan xaqiraynin xaqiisa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno arday Soomaaliyeed nidaamkaas waxbarasho soo maray inuu mar walba ka duwan yahay canug aan nidaamkaas soo marin. Macalinkuna wuu dareemi karaa, waalidkana wuu dareemi karaa, annagana waan dareemi karnaa kabah waxbarasho ahaan. Ma dhici doonto in arday Soomaaliyeed lagu dulmiyo qalinka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, bal ardayga Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada mar walba waxay u tahay midda u dooda, xogtiisa ilaalisa, nidaamkiisa waxbarasho ilaalisa, kontaroosha qaabka uu waxbarashada u gudanayo, sidoo kale xogtiisana qaabka ay tahay kontaroosha. Waxaan rabnaa in ma dhahayno digniin, ma dhahayno, mana dhahayno, maxaa la yidhaahdaa, wacdina ma dhahayno, laakiin inaan ku waanino bahda waxbarashada, gaar ahaan maamulka iskuullada, inay ka waantoobaan in arday Soomaaliyeed ay maskaxda ka geliyaan in isagoon sistamkii waxbarashada dalka uusan marin haba yaraatee ama si un maldahan uu u maro inuu si fudud imtixaanka form four-ka ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay hogaaminayso in uu galo. Taas waxay dhaawacaysaa tayada waxbarashada dalka, waxa ay dhaawacaysaa ardayga Soomaaliyeed laftirkiisa. Waxaan diyaar u nahay in aan saxno.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.
Mahadsaned Cabdixafiid. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey howlgallada taxanada ah ee ciidanka xasilinta caasimadda ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kormeeray baraha kontaroolka ciidanka xasilinta caasimada ay ku sugan yihiin ka howlgala xaqiijinta amniga caasimada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabo, ay weheliyaan saraakiil ka howlgala ciidanka xasilinta caasimada ku howlgala howlaha lagu xaqiijinayo sugidda ammaanka caasimada iyo kahortaga falalka amni darada, ayaa bogaadiyay howlgalada uu ka socda magaalada Muqdisho ee lagu baacsanaya burcadda iyo kooxaha ka ganacsata maandooriyaha. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabo, oo xalay isaga iyo saraakiil la socota kormeera degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hiliwaa oo ciidanka xasilinta caasimada ka howlgala ayaa ka wadayn ayaa bogaadiyay howsha ay ciidamada ku hayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ciidamo waxaan kula kulannay xarumahaas joogay iyo jagboyntiyadaas intaba. Si gooni gooniya ayuu gudoomiyaha gobolka ula hadlay oo uu uga mahad celinayo Shaqada quruxda badan oo ay ku jiraan iyo midii bilihii lasoo dhaafay intaba ay ku jireen, oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan, ay ku diirsadeen aad iyo aadna maaragtay caasimadan amnigeedii iyo dadka amnigoodii intuba wax weyn looga dareemo. Waxaa nala joogay saraakiisha xukunta ciidamadaas oo howlgalka sida joogtada ugu jira, iyaga oo maaragtay guddoomiyaha gobolka ka dhagaystay dardaarankiisa iyo dhiiragelintiisa iyo inuu maaragtay isaga oo ka wakiila madaxdii qaranka iyo kuwii ciidamada intaba inuu hambalyadaas iyo mahadcelintaas uu soo gaarsiiyo. Ciidankeennu xaqiiqatan aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. 24 saac shaqo ah ay ku jiraan, ayaga oo iskaashanaya booliiska, milatariga iyo nabad sugidda intaba iyo maamulka degmooyinka. Dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan gobolka Banaadir degan, xaqiiqatan dadka ay ku jiifaan wax badanna ka bedelay amnigooda waa ayaga. Ayagoo la kaashanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayay haddana wax badan ka qabteen magaalada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, ciidamadu waa ciidamadiinnii. Harya hameen adinka idiin soo jeedaan, harya maalin iyo hameen, hameenkiina waxay u taagan yihiin dhaxanta.
Ciidanka xasilinta caasimadda ayaa muddooyinkan dambe wada howlgalo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda loogana hortagayo burcadda.
Warka warbaahinta Risaalaha ayaa weli dhageysanaysaan. Dagaal qaraar ayaa weli ka soconaya Suudaan. Waxaa jira warar sheegaya in dagaalo ay ka socdaan waqooyiga caasimadda Suudaan ee Khartuum, saacaduun kadib markii ciidamadu ay hakiyeen wadahadallo xabad joojin ah oo ay la lahaayeen xogaga taageerada degdega ah ee RSF. Dad badan oo shacab ah ayaa waxa ay ku go'doonsan yihiin caasimadda Khartuum ee lagu dul dagaalamayo, waxaana qaarkood ay yihiin kuwa xaalad halisa ugu jira in haddii dagaaladu ay sii socdaan dhibaatooyin kala duwan ay halkaa kusoo gaarto. Labada dhinac midba midka kale ayaa waxa uu ku eedeeyey in uu jibiyey xabad joojintii ugu dambeysay ee ay wada saxiixeen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan 1.6 milyan oo qof hadda ay ku barakaceen deegaano ka mid ah wadanka Suudaan, kuwaas oo ka barakacay goobaha dagaaladu ay ka socdaan, sidoo kalena ay dib u soo cusboonaadeen rabshadaha iyo weliba xadgudubyada ka dhanka ah bini-aadamnimada ee wadankaasi Suudaan. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa sheegay in magdhow ay dalban karaan ehelada dadkii ku dhintay shilkii Ethiopian Airlines. Garsoore Maraykan ah ayaa waxa uu go'aamiyey in ehelada dadkii ku dhintay diyaaradda Ethiopian Airlines ay markaa dalban karaan magdhow. Dadkaas oo u badan ama kasoo jeeda wadanka Etoobiya ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen burburka shil diyaaradeed, kadib markii diyaaraddaasi Ethiopian Airlines ay gebi ahaanba burburtay. Waxaana diyaaradda shilka gashay Ethiopian Airlines markaa lagu soo farsameeyey wadanka Mareykanka, iyadoo shirkadii diyaaraddaasi farsamaysay lagu xukumay in ay bixiso magdhowga dadkii ku geeriyooday shilkaasi diyaaradeeda. Dowladda Etoobiya ilaa hadda ma uusan ka soo bixin war ku aadan in ay aqbashay magdhow ay dalban karaan ehelada dadka ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga intaa, waa inaga intaa, waa inaga intaa.